Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa ay la taagan Nuura Cawil Aadan. Nuuri waxay noo timi Ramadaantu marka ay ahayd 13 1438 Hijriya, iyada oo nooga waramaysa, iyadoo ilmeynaysa xaalka walaalkeed oo tahriibay oo la haysto oo loogu hanjabaya in la garaaco haddii uu bixin waayo lacagta madax furashada. Nuura waxaanu xaalkeeda ku baahinay iyo rabitaankeeda waxaanu ku baahinay ololaha Kaalmee Kuwan. Nuura ayaynu wareysanaynaa, bal waxaa ka qabsoomay xaalkii walaalkeed Nuura.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin, dal iyo dibad. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin waxay haysatay dhibaato ah walaalkay oo tahriibay oo lagu haystay muddo 7 bilood ah xero ka mid ah xeryaha Liibiya, kuna dhibaataysnaa, ay uguna talagaleen inay qaarijiyaan 2 casho gudahood, maadaama ay lacagta waqtigaa marayso. Waxaanay kaalmeeyey walaalkay Cabdimaalig Muuse Cirdoon ayaan umi oo ururkoodu yahay Kaalmee Kuwan, waanay gacan qabteen lacagta liiga doonayay oo ahayd 4500. Waanu ku guuleysanay, 4500 waanu helnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan u mahad celinayaa dadkii ka geystay gacanta ee waxaan ku oriyay u ka damqaday wiilka yar meesha ku dhibaataysan, ee waxaan ku oriyay lacagaha usoo diray, lacagtaa lagu furtay madax furashada ah. Waxaanan leeyahay halka kasoo saarteen Ilaahay waxsan ha idin dhigo, jasaa Allah khayr baan idin leeyahay. Qof waliba muraad buu leeyahay, muraadkiisoo macsila Allaha siiyo.
Yani nuxurku waxa weeye aamiin, waxa weeye walaalka dhaqaalihii waad u hesheen, waxa weeye uu ka badbaaday marka halistii.
Uu ka badbaaday, marka xiradii buu joogaa. Waxaana Ilaahay aan ka rajaynayaa inay waxaan ku leeyahay, waxay noo sheegeen inay doon taagantay, doontaa saari doonaan. Ilaahayna ha ka nabadgeli baan leenahay asaga iyo wixii islaamaba.
Aad baad mahadsantahay. Inkastoo aan runtii aanan ku dhiiri gelinayn dhalinyaradu inay tahriibto, oo runtii dhammaanteen aynu aada uga soo horjeedno in ay tahriibaan dadkeennu oo ay mahalakad galaan, mahalakad badeed iyo mahalakad dhulba. Haddana marka ay ku yimaadaan hooyooyin iyo walaalo yani damqanaya oo ilmeynaya, runtii ma odhan kartid iga taga. Dadka aanu doonayno inaan magacyadooda ka xusno waxaa ka mid a dadka dad ugu dambeeyey oo lacag $200 soo diray. Waxaana ka mid ah Shukri Axmed Xusein iyo oo soo dirtay $50, Muna Maxamed Xasan oo soo dirtay $100, Khadra Yuusuf Cali oo soo dirtay $50. Alxamdulilah, waanu ku guulaysanay in aynu dhammaanteen idinka Ilaahay kurbadii walaashan haysay aynu kor uga qaadno. Ilaahay fadligii ayay muxuaha inoogu dhammaatay. Ilaahayna haynaga kor qaado kurabka ama dhibaatooyinka maalinka yoom qiyaamaha. Waanu guddoonsiinay dabcan labada 100 oo dollar horaanu guddoonsiinay. Waxa weeye lacagihiina muxuu ahaa way dirtay. Annagu haddaanu nahay Kaalmee Kuwan, yani wax lacag oo aan gaar aanu siinay ma jirto, laakiin waxaan dadkaanu la hadalay keliya, waxaanu kaga duubnay mobilka imika duubaya, dadkaanu usoo bandhignay, dadkuna way soo kaalmeeyeen. Yani waxa weeye dadka ayaan u mahad celinayna, waxaan leenahay Ilaahay khayr ha idinku abaalmariyo. Annaga waxa weeye waan idiin dhaxaynaa. Halkana muuqaalo waxaanu la joognaa Nuura gurigoodii baan joognaa, hooyadood baa joogta, dadkii baa jooga. Waxa muuqaalo ku qaban mayno cid kale. Waxay degan yihiin magaalada Burco ayay degan yihiin, xarunta gobolka Togdheer. Muuqaalka waxaa qaadaya hadda saaxiibka Cabdiqaadir Cismaan Dubbad, waxaan la socodsiinaya anigoo Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.